Waqtigan oo kale cushaaqda reer Chelsea waxay yidhaahdaan "London is blue", oo micnaheedu yahay London waa magaaladii midabka buluuga lahayd. Soo dhawaada, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada falanqeynta kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo laga dayay kooxda kubadda cagta Tottenham. Habeen cajiiba oo ay ku qaateen qalcadda Stamford Bridge kulan ka tirsanaa horyaalka wadanka Ingiriiska. Sheekooyinkii xiisaha badnaa, sidoo kale wararkii ugu waaweynaa Barcelona ayaan idinkaga hayaa, war xidig ay ku riyooneyso iyo weliba xogo laga helayo Liverpool oo iyaduna dooneysa inay soo qaadato xidig cajiiba, weliba Real Madrid afkeeda ay kala baxdo. Kuwa iyo kuwo kale aan diradda ku saari doonaa. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo waa joogtaan. Soo dhawaada, aanu ku bilownay. "London is blue" waxay ahayd kelmadii ay ku hadaaqayeen dhammaan falanqeeyaasha iyo muxaliliinta dunida kubadda cagta kadib markii kooxda kubadda cagta ee Tottenham madaxa laga garaacay. Chelsea, si aad la socoteen, kulamadii ugu dambeeyey way iska saarnayd oo waxay doonto ay ka samaysanaysay kooxdan ka dhisan magaalada London, laakiin markastay aragto sidii iyo si ka daran ayaa daawanaysaan, isla markaana dhulka loogu jiidayaa, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Tottenham ciyaartoodu xiise gaara bay lahayd, waqti hore ayayna soo gashay. Markaad fiirisid ciyaarta qaabciyaareedkeedu macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba sida uu la dagaalay Tottenham, waxaad arki karaysa inuu ka fiicnaa kooxda kubadda cagta Tottenham, taasoo ciyaarihii looga bartay Tottenham. Xitaa haddii laga badinayo, waxaan ogeyn macalin ku cadaadinaya, pressing sameynaya, chance aan ku siineynin, awoodo kubadda inuu joojiyo, khatar kugu abuuro, pressingka markaasi awoodi kara in khatar uu isagu sameeyo. Mana jiri jirin waayadii hore, laakiin waa mid markaas uu isagu ku fiican yahay. Marka unbelievable baan dhigi karaynaa. Marka cajiib ayaa lagu tilmaamay. Markaa waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea ayaa gool dhalisay qeybtii labaad, oo ay qeybtii hore eber baa markaa lagu kala tegay. Inkastoo wacdarayn iyo farsamo iyo ciyaar ciyaar qurux badan ay la yimaadeen, haddana natiijadu waxay ahayd midaan markaasi waxba dhaamin bilowgeedii, oo 0-0 baa lagu kala tegay. Dabcan Enzo Fernandez ayaa gool dhaliyey, kaasoo Palmer isagu door weyn ku lahaa markaasi kubaddaasi. Palmer 16kii kulan ugu dambeeyey odaga lagama hayo wax guula uu isagu keenayo. Waqtiyadii ugu dambeey waxaad arkaysay in zero uu isagu ahaa. Waxaa lagu leeyahay waa markii ugu horeysay ee Palmer uu assist sameeyo kulan markaasi Premier League ah tan iyo 2024kii bishii December. Markaasi ninkan wuxuu abuuray 39 chance markaa, laakiin ugu dambeyn waxaa yimid nin kale oo isagu u bedelay. Yani fursadaha uu abuurayo, hubaal striker fiican haddii uu joogi lahaa waa sameyn lahaa. Jackson si uu gool kugu dhaliyo 10 fursadood buu u baahan yahay. Iska badaa kuwa kale, weeryaano toosa ma dhigi kartid. Laa Mudryk walaa mid kale ayaa natiijo positive isagu keeni karna, xaalkooduna waa allow sahal, sida kelmaddu macna u leedahay. Taageerayaasha Chelsea waxay ku qaylinayeen oo garoonka intii ay fadhiyeen ay lahaayeen markaa "Champions of Europe, you will never sing that." Marka macnaha waxay lahaayeen annaga waxaan nahay champions, yani Champions League baan qaadnay, idinku laakiin heestaasi weligiis kuma heysi doontaan, weligiin ma dhihi doontaan adigiina Tottenham Champions League baad qaadeen oo inkaar idinka Champions League dad idinka Chelsea ma waalantihiin. Dadkan waxay qaadi laayihin League Cup, aa leedihin Champions League may qaadaan. Dadkan inay inkaariyin idinka ma garanayo xoolihii ma aragtay xagga Falastiin laga soo xoogay ma lagu dareemay ila guddoomiyahoodu waa ogtihiin soo ma? Ha, guddoomiyahoodu waa taqaaniin, ninku waa shaki kuma jire. Marka waxaa lagu leeyahay Chelsea xoolahaasa ku jiro, macnaha Chelsea xoola xaaraan baa ku jira. Ma sawa ma la garan karo meel ay ka yimaadeen. Sababto waxaa Chelsea kama hadlay, Tottenham baan ula jeedaa. Weligeed League Cup baa lalaayay, idinkuna waxaad leedihiin "Champions of Europe, you will never sing that", oo marna kuma heysi doontaan. Taas baa lagu yiri. Marka ha idinku reer Tottenham haddaad tihiin ma dhihi doontaan "Champions of Europe, Champions of Europe", maxaa yeelay idinku weligiiba ma qaadi doontaan markaa koobka UEFA Champions League. Ana waxaan idin leeyahay Champions League iska daayay, dadkan waxayba qaadi lahayiin League Cup, idinkaa gar daran oo markaa Champions League dadka markaa qoorta u gelinaya dee kiyaaba laga laayay. Maxay tahay waxyaabaha cajiibka? Waxaa kamid ahaa macalinka garsooraha ciyaarta inuu ahaa diiqii ama markaas xidigii garoonka, waayo waxaa jiray Pape Sarr oo gool laga diiday, markaasi VAR ayaa diiday baa layidhi, laakiin su-aalo badan baa ka taagan qaabka markaas ay u noqdeen iyo sida loo go-aamiyey. Tusaale, Pape Sarr waa mid kamid ah ragga cajiibka ee aada garanaysaan, unbelievable-ka ah, laakiin goolkiisu Qalad toos isagu ku lahaa golayaha markaas Sanchez baa hadda kaas hadii la xisaabi lahaa eedda isagaa la saara, laakiin nasiib wuxuu ku leeyahy inuu isagana ahaa ninkii badbaadiyey ciyaarta. Suu ku badbaadiyey? Wuxuu badbaadiyey kadib markii kubad lasoo tuuray oo Song isagu isdaadiyey, uu taabtay, weliba 90 dhowr daqiiqa bay ahayd, waa badbaadiyey markaas. Si falcelintiisu cajiib bay ahayd. Marka tilka bitilka baa la yidhi, marka taa iyo tan isku daa, marka ama taa ama tan taas ku bixi. Marka Chelsea marka barbara gool bay ilaalisay, Caicedo baa gool baa dhaliyey, goolkaasina waa la diiday, isaguna offside baa loo diiday. Marka Jackson baa meesha dhex dabaalanayay baa la yidhi, marka iska dhex dabaala baa la yidhi. Marka waxaa jira naadiyada Yurub iyagu inay markaasi hadda ay u baahan yihiin dhibco ay ugu guuleystaan horyaalka. Yani waxaa jira kooxaha waaweyn ee Yurub, isweydii imise dhibcood bay u baahan yihiin, imise dhibcood bay u baahan yihiin. Marka waxaan kuu sheegayaa Liverpool inay ku guuleysto Champions League horyaalka 13 dhibcood baa ka xigta, sideed kulan bay haystaan. Sideedaasi waxaan ka hadlaynaa waa 24 dhibcood, 24 dhibcood waa sideedaasi dhib markaa kulan 13 kamida bay u baahan yihiin, almost waa chance markaasi. Bayer 16 dhibcood bay toddoba kulan kaga baahan tahay markaas, 21 dhibcood bay kaga baahan tahay toddoba kulan naadiga Sporting. Galatasaray 22 dhibcood bay u baahan tahay si ay ugu guuleysto sideed kulan horyaalka, 22 dhibcood bay u baahan yihiin sideed kulan horyaalka. Inter sidoo kale. Barcelona 25 dhibcood bay u baahan tahay. Ayaay Barcelona ma dhaweyn 25 dhibcood, sagaalka ha ilan sagaalka dhibcood, macnaha sagaalka kulan min saddexa waxay noqonayaan dhibcahan sahlanayn, 27 dhibcood waay, 27 dhibcood waay. Marka 27 dhibcood 25 keensada kadib qaata horyaalka, ma awoodi doonaa mise waqtigaa noo sheegi doonaa? Marka Parisna hal dhibcood hal dhibic bay u baahantay. Liverpool baa kusoo xigto ugu roon, 13 bay u baahan yihin markaasi. Caawa suuqu waxaa laga hadlayaa laba xidig. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa doonaysa inay la dagaalanto kooxda kubadda cagta markaasi Real Madrid. 50 milyan bay rabaan dalab inay ka gudbiyaan wiilka difaaca Spanishka Dean Huijsen. Ninka Real Madrid baa lagu sheegay, isaguna wuxuu yihi Real Madrid ay kugu timaado maya iska daaye, wax kale ma sameynaya, oraan ka dabagelayaye, bal noo ogolaada. Ma kuwan hadday yidhaahdaan waa idin ogolnahay, diyaar baan anigu waa aadaynaa buu tilmaamaya markaas. Marka Barcelona waxay sidoo kale ku riyooneysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Kenan Yildiz. Kenan waa mid kamid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Juventus, isaga iyo weliba Motta waa isku dhacay. Thiago Motta macalinkii hore buuq fara badan waa soo kala dhex galay. Hadda waxaa leeyahay isfahan baa jiro, waa miiska hadalka waa la isugu geeyey, laakiin waa ka dhamaaday. Macalin cusub baa la keenay hadda, macalinkaas cusub iyo isaga ayaa markaas wada hadlaya. Haddii uu u arko inuu sii joogi karo uu sii jooga, laakiin muhiimad cajiib waayo Turkigu dhashay canuga. Barcelona ba hadda markaa isha ku haysa, walow Manchester United aad ay u daneynaysa waqtiyadii ugu dambeeyey, wadahadalna ay la furtay oo rabtay inay qaadato. Caawa waxaa leeyahay xataa Antony waxaa lala xiriir shabakada Don Balon ee wadanka Spain, waxay leedahay Arsenal way eegi doontaa haddii laacibkan ay iibsan karto, weliba laacib qiimo munaasab haddii 40 milyan ay keenaan nadiga Manchester United waa ku darsan doonaan. Laakiin anigu waxaan leeyahay ninka hadda caawa Live Score uu sheegayay ee ahaa Nico Williams, ninkaas bay hadda ay ka daneynayaan, ay ka daneyn ogyihiin. Marka Nico Williams waa nin sheeko kalaa, haddaad heshaan xidig waa heleysaan, waa mid kamid a ragga cajiibka waa lagu tilmaamaya. Marka aad ay mahadsantihiin daawadayaal, fadlan subscribe saaro channelka, booqo channelkeena kale. Waxaan kusoo gudbinaa XX, waxaanu ka hadalnaa xaqiiqooyinka Szczesny, Lamine Yamal, Messi oo dhowr xalqadooda. Hadda waxaa noo saaran xidiga kale miiska oo dhawaan soo gelin doono. Sii share garay.